Federaalka uma ihi madaxweyne, ummadda reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doona. Mas-uuliyad culus baa taalla. Aad baan ugu faraxsan inaan mar kale Ilaahay ugu sima inaan soo sharaxo, iyadoo aan dareemay leedahay waxa aan ka hadlay iyo waxaan isu sharaxayo, waxaan ka shaqaynayna ay tahay waajibaad inaan guto aan doonayo.
Adkaatay xaaladda magaalada Kismaayo. Xogihii ugu dambeeyey, Axmed Madoobe oo meel walbo ciidamo dhigay, lacagtii laga soo diray Villa Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay xilligan, iyo raggii fidmo wadayaasha ahaa oo xilligan meel ay ka baxaan la. Tallaabooyinka uu qaadi doono Axmed Madoobe ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Magaalada Kismaayo xaalkeeda oo qasan, darawalkii Iftiin, darawalkii Ilyaas Badal Gaboose oo isagana geeriyooday, kaas oo ku dhintay rasaas ay isweydaarsadeen qolyihii fidmada waday ee Kismaayo fidmada la soo doontay iyo ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Xasan ma maantay ayuu saxan yahay mise shalay ayuu qaldanaa? Xamse ma maantay ayuu saxan yahay mise shalay ayuu qaldanaa? Sheekadii ahayd Majeerteen iyo Mareexaan baa ra-iisul wasaare idiin diidan ogaadeenow, oo ugu dambeyn kusoo biyo shubatay in Kismaayo maantay dhiigga dhegta la isku daro. Soo dhowaada, xogahaasi oo dhan baan rabaa inaan barnaamijkana idinkula wadaago. Qof walba oo isdhaha Xasan weji ka raadso ama Xasan mataqaanaayey waxbuu idiin qabanayaaye, Xasan bal raaco oo mataqaanaayey Xasan weji ka raadso, halkaasuu ku dambaynaya. Aakhirka in inta dadkii la kala jebiyo, dadka la isku diro ayuu ku dambaynaya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii shargalay dhammaantiin, fogaya YouTube-keenana kusoo biiray. Aad baa mahadsantihiin. Intaanaan u gudbin, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaatay shahaadada musharaxnimada, isaga oo hoolka soo geli doona 25-ka bishan si markaasi uga qayb galo doorashada madaxweynaha Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe xilligan si dardar leh oo qurux badan oo ituso itaabsi ah uu u qabanayo doorashada Jubbaland oo ka duwan sanadihii hore. Sidoo kalena wuxuu Axmed Madoobe sheegay in haddii codka laga helo uu ku qanci doono natiijada. Ilaa arka waatan Axmed Madoobe oo fariintii ugu dambeysay diray.
Leedahay waxa aan ka hadlay iyo waxaan isu sharaxayo, waxaan ka shaqaynayna ay tahay waajibaad inaan guto aan doonayo. Waayo deegaankan si aad ogtahay waa deegaan ka duwan deegaanada kale, waa meel Soomaaliya ay ku degan tahay, waa meel cadowgeedu Shabaabkuna ay tahay meesha u ah saldhigga u ah. Sidaa daraaddeed u baahan in juhdi badan iyo dadaal badan iyo wax badan oo dheeriya laga qabto. Marka taasaa sababaysa. Aad baan ugu faraxsan inuu Ilaahay igu sima inaan mar kale isu soo sharaxo.
Madasha Wadatashiga Qaranka oo aad ka qayb geli jirtay, tii ugu dambeysayna aad ka soo tagtay, waxaad arki jirtay ama aad goobjoog ka ahayd iyada oo muddo kordhin la qaadanaya. Adiga maxaad muddo kordhin ku diiday oo aad doorasho u aad?
Dastuurka ayay diidaya, waayo mandateku hadduu dhammaado dee qofku aan iska wada joogno aan ku darsanno. Waxaa jawaab kaaga filan warqadda wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay ahayd 23-kii 2023-kii August buu ku ekaa. Hadduu nala joogana sharci buu leeyahay, hadduu naga maqan yahayna sharciguu ka dhacaya. Taasaa sababaysa. Marka sharci darradu ma samaynayso.
Haddii lagu doorto oo ay federaalka diidaan, adigu maxaad samayn lahayd?
Federaalka uma ihi madaxweyne, ummadda reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doona.
Dad badan waxay leeyihiin Axmed Madoobe wuxuu albaabada u furay musharaxiin oo Kismaayo jooga. Bal musharaxiintaas qaarkood waan aragnay inay shahaadooyinka qaateen, qaarkoodna aadan qaadan. Maxaad ku baaqi lahayd?
Qof wal oo Soomaali ah ha lagu tartamo halkaas. Guddidu haddii la magacaabay, sharci baa magacaabay. Waxa ay maanta iga saxeexayeen hadda ay igu horreysa qoraalkeeda, waxaan hore u ogaa ma ahayn. Shuruudaha iyo waxay ka hadlayaan iyagaa iskale guddidu, sharciga aan u hoggaansano.
75-ka xildhibaan ee Jubbaland ee baarlamaankeeda saddexaad ah go'aankay wax ku doortaan taageeraysaa?
100% baan taageeraya. Aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad. Waxaa jiray markii Xamse la magacaabay narrative aad loo gaday, Iyo aad baa loo gaday. Majeerteen soo ma jeedaan, waxay ka xanaaqsan yihiin ra-iisul wasaaraha Ogaadeen helay. Puntland soo ma jeedaan, Xamsay wax u diidan yihiin. Ogaadeenow, Mareexaan iyo Majeerteen waxba idinma ogola inaad noqotaan, mataqaanaa waa kaasa ra-iisul wasaarihii mucaadan. Markaasa dhallinyaradii Ogaadeen narrative qaldan iyo been abuur baa mataqaanaayey loo geliyey media oo ummadii lagu diray, oo waa kaasa Majeerteen soo ma jeedaan, ha Majeerteen baan waxba idiin ogoleen, ha waxba idinma ogola. Maalintaas waxaan sheegay in Axmed Madoobe uusanba waxba ka ogeyn in Xamse la magacaabay, ee Xamse uu yahay nin isagu uu Xasan wato oo ku shaqaysanayo. Dadka marka waxay dhahayeen, Xamse maxaa loo caayaya? Xamse maxaa lagu haystaa? Waa nin Ogaadeenoo reer Cabdillah oo meesha jooga. Balse ma ogeyn waxay maantay ku dambaysaayo markhaati aan ka nahay Xamse oo qori dable la ordayo oo gurigii hooyadiis dabqabadsiinayo, gubayo, iyo Axmed Madoobe oo leh iyo matala Xamse, iyo Ogaadeenku inta laba u kala jabaan leh, Xamse ma noocaasaad ahayd? Ilaan Majeertaanku siyaasad weeye, ilaan Majeertaanku waxbay sii ogaayeen ku hayo, ilaan Puntland waxbay sii ogeed, ilaan Mareexaan iyo Daaroodku waxbay sii ogaayeen ku hayo. War khilaafka Puntland iyo federaalku muddo dheer uu sii jiitamayay, waana uu ka horeeyey Xamse. Nin walowba ku biyo cab, ra-iisul wasaarayaal Majeerteena oo Villa Soomaaliya joogo ayuu khilaafku taagnaa. Waxa la isku diidan yahayna ma ahan ra-iisul wasaare iyo mansab kale iyo magac kale eh, waa dastuurka oo kooxda Xamar markaasi imaato, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, ay ka dhiganayaan wax guntiga la gashado. Puntlandna ay leedahay dhiga dhiga oo ummadda ha wada wadaagto, wax walba halkaas lagu xalaal barqacad baa lagu tahay, halkaas waxa la keeno waa intaas wey. Ama Majeerteeno haw ra-iisul wasaare noqo, ama Mareexaan haw ra-iisul wasaare noqo, ama waxaad rabtid haw. Aad iyo aad aynu ku bilowno. Marka horta maanta dagaal koobanaa dhacay. Nimankii qaswadayaasha ahaa, anigu horeyna waan usii sheegay, Xasan iyo waxa uu wato waa qaswadayaal. Ilaah baa idinku dhaarshay, Xasan wuxuu rabaa inuu doorashooyin qof socdaan qabanayaa buu leeyahay. Marka xaqa indhaha xaqa ah lagu fiirsho, doorashada hadda Axmed Madoobe uu wado ee dadban iyo midda Xasan uu Kismaayo ka qabtay, waxaa wax badanna xalaal ah oo mataqaanaa lagu qanci karaa tan Axmed Madoobe waa mid jiitamayso. Guddoomiyihii baarlamaanka la doortay, xildhibaanadii baa la dhaariyey, itusoo itaabsiye. Balse doorashaan xildhibaana la dhaarin, musharaxiin aysan ka qayb gelin, ee hal mar guri ku yaalla Kismaayo inta lagu qabtay la yidhi Ilyaas Badal Gabooso, senataryaal Badal Gabooso, madaxweynaha Jubbaland, lacagna la soo diray, waa isku dir iyo in dadkaas tolka ah, walaalaha ah, ehelka ah ee reer Jubbaland iyo Kismaayo la iska hor keeno. Xasanow iyo Xamsow, ma shalay baad saxnaydeen? Sawtaad shalay inta diyaaradda ka soo fuushay Xamar aad Kismaayo kaga qayb galaysay doorashadii Axmed Madoobe ee kushubashada ahaa ee uu qabanayay? Maantay Daarood iyo Mareexaan iyo Hartiba Axmed bay taageersan yihiin. Sababtuna waxaa weeye, Axmed ayaan ka jecelnahay inuu sii joogo inta qof qaswada ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ku adeeganayo oo Kismaayo imaan lahaa. Axmed ayaan anagu ka farabaranay, isagaa meeshaas ku ognahay, isagaana noo joogayo. Waadna ogeydeen reer Doolow, Mareexaankii Gado, raggii lasoo diray ee ciidanka ahaa inta qabteen ay ku celiyeen Xamar. Waa lagu fahmay Xasanow, dhagartaadaa la ogyahay. Cid kaleba har u jiido, ha u jiidin. Daarood kale oo kula joogay miyaa jiro? Nimanka Ogaadeen soo kulama joogin? Maantay Daaroodkii kale markuu albaabada ka xirtay Xasan, nimankii Ogaadeen baxbad ku bilaabay, iyagiibuu ka dhex shaqaynaya, isku diray. Wax kaleba ha joogtay, maanta nimankii Ogaadeen adiga aad dhahday ra-iisul wasaaraan ka dhiganaya iyo waxba looma ogola, sow fidmo iyo qori dable lama adan doonan. Waa kaasaa Xasan. Muxuu yidhi ninkii Habar Jecloy Muuse? Waa kaa Daaroodow iyo Ogaadeen, waa kaa Xasan iyo Xamse, waa kuwaas, waa noocaas, waa noocaas. Aad iyo aad laga yeeli mayo Xasan waxa uu wato iyo qorshaha wato laga yeeli mayo. Jubbalandna inuusan har u jeedin, Ogaadeenna uusan har u jiidayn ee uu ummadda rabo inuu ku diro oo uu ka dhigto jaranjaro, waanu ogeyn. Xasan 2013-kii dhismihii Jubbaland si ula dagaalamay baa la ogaa. Maantayna inuu intaas yartaa naga burburiyuu rabaa, mana yeelayno, waana ka hortegaynaa, waana la iska dhicinaya. Lacagay soo dirdireen Kismaayo, waa la qabtay lacagihii. Madaxweynaha Jubbaland iyo ciidamadii ammaanka gacanta ku hayo. Garoomadii waa la xiray, diyaaradihii meelay kasoo degi lahayeen waa la xiray. Nimankii musharaxiinta ahaa ee fidmada la soo doontay Jubbaland intoodii badnayd horta doorashada dadban ee Jubbaland ee madaxweynuhu uu hogaaminayay ka qaybgalayaan. Ninkii Ilyaas waa go'doon caawa, meeluu u baxsada male, waayo guriga hooyadiisu xabad ka riday, darawalkiisiina waa la dilay, meeshuu ku dhintay. Rabbi naxariista janna ha ka waraabiyo, Rabbi naxariista janna ha ka waraabiyo. Magaaladaas magaalo nabadoon oo amni ah bay ahayd. Amnigeeda wax qasayo oo qashqashaadayo argagixisaniman anagu aragna iyo fidmo.
Amnigeeda wixii qasayo qashqashaad iyo fidnaan u adagna mana ka yeelayno. Guul baan leenahay madaxweynaha Jubbaland. Doorashadii 25-kii dhacaysa, xaalku waa degan yahay. Gobonnimo Jubbaland horey ha loo socdo, hadda kadibna ha laga fiirsado. War Puntland waxeedu waa aragtiya, qabiil kuma dhisnin, oo wallaahi baysan ku dhisnayn, oo bilaahi baysan ku dhisnayn. Madaxweyne Farmaajo nin Daarood ah baan ka diidnay, wuxuu rabay baan ka diidnay. Maxaan uga diidnay madaxweyne Farmaajo? Waxaan uga diidnay Xamartaas aan la isku halayn karin uu rabay inuu ummadda sanka kaga tolo. Xamartaas unukaala saacad walba la oranayo buu rabay inta ummadda sanka kaga tolo, maalinta xabadda lala dhacana inuu ka cararo sidii Siyaad Baroo kale. Marka maalin walba waddanku ma isla burburaya? Maya, maya, isla burburi mayo. Nin walowba deegaankaaga soo dhiso, deegaankaaga qurxi, laamiyo u samee, markaas ummadda Soomaaliyeed miisaan iyo adoo magac iyo mugla oo imow. Laakiinse nin tuuladiisiiba ka shaqayn waaye, muxuu Xamar annaga noogu xiraya waxba? Marka ummadda Soomaaliyeed aragtidooda waa intaas. 21 sano ayaa ummadda Soomaaliyeed hal meel laga xukumayey, hal meel laga maamulayay. Aakhirkii 40 sano, 30 years, 34 years, 40 years, waa taasa dhibaatadii 21 sano ummadda Soomaaliyeed loo geystay. Waa taasa ina haysata miraheedii, oo la is aamini la'yahay, oo la isku soo noqon la'yahay. Markay intii hadhow hal meel la iskula burburi lahaa oo hal meel mataqaana ay galoy la oran lahaa, nin walowba dhibtaada deegaankaaga la joog. Aad iyo aad. Tusaale yar, haddii maanta wadanku uu central government ahaan lahaa, maalintii madaxweyne Farmaajo loo soo istaagay Daljirka Daahsoon, haddii Gorowa laga xukumi lahaa Xamar, maxaa dhici lahaa wadanku? Bangiyada istaagi lahaa, waxbarashada istaagi lahayd, shaqaalaha dowladda istaagi lahaa, wax walbaa qarribmi lahaa. Laakiinse Farmaajo markii Daljirka Daahsoon lagu cerceyrsanayay oo ay lahaayeen unukaale iyo haddaan gelayna, wax dhiba ma kama jirin Puntland iyo guud ahaan gobolada. Waxaasna waa nidaamka aynu qaadanay ee ah Soomaaliya wada nool haddana kala nool, nin walowba tuuladaada ka shaqeey. Waa taas adigu waxa uu Xasan rabo waa qof inta Xamar ka soo diray uu rabo Kismaayo inuu xabad ka bilaabo. Haye, Puntlandna waad ogeedeen si isaga difaacday. Marka waxaan leenahay Axmed Madoobow, iska dhic, iska dhic, waana lagu garab taagan yahay. Wabillahi towfiiq.